Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka socda mashaariic horumarineed, sida dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Beled Xaawo oo lagu dhisayo sida Salqaana. Sidoo kale waxaa bilaabmay shubidda dhismaha wadada laamiga ah. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Beled Xaawo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa bogaadiyey kana mahadceliyey dadaalada tirada badan ee wadaan maamulka degmada oo hormuud ku yahay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan. Qaar ka mid ah bulshada oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaan hadalladooda waxaa ka mid ah sidan.
Beled Xaawo horumar bay ku tillaabsatay. Waxaa kale oo aan rabaa inaan uga faa'iidaysto eelaboorka degmada Beled Xaawo wejiga koowaad wuu dhammaaday, wejiga labaad baa hadda bilowmay. Degmada Beled Xaawo waa xarunta ganacsiga degmada ee gobolka weeye. Marka waxaa Ilaahay mahaddii ah in laamigiina uu gebageba yahay, eelaboorkiina uu meel fiican marahayo, oo wejiga koowaadna uu dhammaaday, wejiga labaadna uu hadda bilaawmay. Midda kale, waxaan uga mahad celinahayaa maamulka degmada Beled Xaawo oo kaalin lixaad leh ka qaabtay isxilqaanka iyo isku tashiga lagu dhisahayo eelaboorka degmada Beled Xaawo. Guddoomiye Shirow Cabdulaahi Cabdi waa mahadsan yahay, Cabdi Kaynaan wuu mahadsan yahay. Shaqo maaragtay aan caadi ahayn buu degmadan ka qabtay. Waxaan u malaynahayaa Beled Xaawo guddoomiyayaal badan baa soo maray. Guddoomiye wixii degmadan ka soo baxa degmada dib ugu soo celiyo oo wax ugu qabto waa noo kowey, waa noo kowey. Wax buu noo aftiimiyey ninkaas, khayr badan Allaha siiyo. Guddoomiye Shirow wuxuu noo aftiimiyey degmada Beled Xaawo inay isku filan tahay oo dhaqaalaheedu uu ku filan yahay oo wax walba ay maarata ku qabsan karto yaa ayuu noo aftiimiyey. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Dhammaan ummadda islaamka waxaan u sheegayaa, annagoo nool degmada Balaxaawa ku nool oo weliba dhallinyartay xoogsatada ku nool muruqmaal leh oo dhanka kareetaaleyda ah, wadda xumaan nahaysay. Markuu roobka daa meel aan marnaan garan waynay, rafaad baa naga qabsaday. Haddana laami baa noola dhisay, jid wanaagsan baan helnay. Inta ka shaqaysayna kheyr Allaha siiyo. Maamulka ka shaqeeya arrintan oo isu keenayna waan u mahad celinayaa. Ilaahayga subxana wa tacala oo arrintan soo abaabulayna asagana asaa ku mahadsan. Waxaan leeyahay waa in laga qayb qaata dhismahan la wada, waa in lagu garab istaaga ragga maxay aheeda hawsha wada, waa in lagu dhibin sida jidka noogula hagaajin lahay. Annagoo u mahad celinayna raggii hawshaas qabtay iyo maxay aheeda dadka ka soo shaqeeyey. Waxaa kaloo baaq u sheegayaa, eelaboorka waa eelaboor maxay ahayd degmada ay u baahan tahay, waa eelaboor wanaagsan. Qofka xanuunsan buu anfacayaa, qofkii dan ay meel kale ka qabatay uu anfacayaa, dadka derisku anfacayaa.
Annagoo ah odayaasha degmada Beled Xaawo, amniga iyo wanaagga iyo nabadda Ilaahay uuna siiyey, Ilaahay baan oga mahad celinaynaa, alxamdulilah. Waxaa kaloo aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala oga mahadinaynaa waddada laamiga ayadoo in badan soo socotay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, ayadoo dhowr sano soo socotay, nabad iyo xasilooni iyo wanaagna Ilaahay subxaana wa tacaala baan oga mahad celinaynaa. Uma waxaan oga mahad celinaynaa oo kale guddoomiyaha iyo maamulkiisa iyo dadka bulshadaas ay isaga kaashadeen arrintaas iyo wanaaggaas iyo xurmadaas. Aad iyo aad baan ayagana uga mahad celinayna.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.